Anigoo ah Kayse Cali Geedi, oo ah ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani, anigoo ah guddoomiye saddexaad ee xusbiga Wadani, waxaan halkan iga ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Wadani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Wadani, inaan iska casilay guddidii fulinta Wadani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Wadani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga, sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay, waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjiso ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Wadani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdalmaa ninkii Cire lagu eriyebaa inta la eriye warqad loo qoray, la warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odaygee la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa. Wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxay nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay, oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaanu ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaa'is badnaa waxa weeye, guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu imi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaynu ku daraa shanna odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu miyuu noo ogol yahay? Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi, guddoomiye midhaa, taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo uu hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ku dhacay xusbiga waxa weeye, waxaad imanaysaa hoggaankaa soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maalin markaa soo fadhiisa golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Marka xusbigii mar wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay, xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe. Minis waxa xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto, mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Wadani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninkii ugu taageerada badnaa xusbiga Wadani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo saaminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa, taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto. Gadaal aanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii caddaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano amba waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsananaa xalfad ballaadhan oo aad u weyn baanu qabsananaa.
Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inaad dowlad qabsatid, dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigoo ah guddoomiye saddexaad xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay, way noo soo socotaa weli, waa 4tii sannadood ku dhammaadeen. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala 6dii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee nisnoo maamul jiraa ma jiro. Taa kale hogaanka iyo fulintan waa adiga iga sheekeeyay inuu chaoskaasoo kala taha oo maalmuba dad hogaanoo cusub iska imanayaan. Marka waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayey, taageerada ay ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. Sidaa darteed baan maanta u doortay inaan shirkan jaraa'id qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanan shuqul dambe ku lahayn xusbigaa ninkuu ku qaatay guntida, xusbiga guntigu ku qaatay. Halkaasaan idigu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wixii su-aalaha doonaysaan way weydiin kartaan.
Wagaag, su-aasha koowaad baan ku weydiinayaa Kayse Cali Geedi, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaad ahayd. Intaan ka warqabno xisbiga shirweynihiisii baa soo dhow. Maanta waxaad sheegtay inaad iscasilayso. Iscasilaadan miyaan la oran karin muddo xileedkaagii oo dhammaaday oonad mar kalena diyaar u ahayn inaad tartanto shirweynihii oo xisbiga kursiga lagugula tartami doono ayuunbaad isku casisheeyey? Dhaliilahaanaad sheegaysaa shalay iyo daraadba way taagnaayeen sanada ka hor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad ii qiimo u leh. Anigu waxaan ku yidhi waxaana ninka xusbiga u taageero badan, nin kalsooni ku qabaa. Hadday helayaan ka koowaad bay ka dhigi lahaayeen, way la doonayeen. Laakiin aniga ayaa arkay meeshu inaana meel shaqaynaysantay. Meel shaqaynaysa oo nidaam leh ayaa la isku taxaalujiya. Meel waxbaba ka jirinba damiirkaygu wuu iga diiday, wuu iga diiday. Maya, taas waan isku kalsooni baan qabaa. Anigu ma aha nin cod keentay, ummad dhan baa keentay. Aniga ummad dhan baan ka taaganay. Waxaan idigu horreysiyey, waxaan ahay ninka ugu taageera badan xisbiga Wadani. Ummad baa i taageera aniga, ma aha nin uu qof keenay amba position la siiyey.
Bal dadka u caddee, taageeradaad haystaa waa mid noocee?
Waa mid aada u badan. Waxaabaan ku ninka ugu taageera badan baana xisbiga Wadani.
Marka waxay dadku ugu taageersan yihiin?
Waxay ugu taageersan yihiin dee iyagaa marka horeba ay keeneen, dadka ay keeneen. Anigu iskamaan iman. Markii horeba dadka ay yidhaha noologa dhig guddoomiyaha saddexaad. Anigu position doontay mu ahayn. Eeg, markaa position doonatid baa dee lagu tuuri karaa, laakiin markii ummaddu ku wadato, ummaddaa ku wadata.
Mabda' kumaad joogin markaa, soo maha?
May, mabda baan ku joogay dee, mabda baan ku joogay. Aan ku warramo. Anigu waxaan ka mid ahaa nimankii xusbigan, anigii ninka Cabdilaahi la yidhaaha, raggii xusbigan aasaasay baanu ka mid ahayn ee rukumada u taagay. Ma nihin nin xusbiga meeshii uu aan ugu nimi Ciro ma aha. Bacdamaan ahaa raggii wax ka aasaasay, meesha hadday wax ka xumaadaan xaq baan lahayn dadka u sheego. Way goodhow wixii xumaantii kala timaadaa leadershipkayga ama ayuu waxyeelaya, hogaanimadaydu waxyeelaya futureka. Bacdamaa nin future ayo danaynaya dalka. Midda kale, aan waxaan qurbaa uga imi dalkan Somaliland wax u qabto. Uguma iman inaan shakhsi taageero oo wuxuu doono ku taageero, uguma iman. Waxaan u imid dalkan inaan Somaliland wax u qabto, in Somaliland sida adduunku u dhaqatay, sida adduunku nooshahay u noolaadaan. Waxaan u imi caruurteennu inay kor u qaadaan oo shaqo helaan oo iskuule helaan, wax walba helaan. Umaan iman position, umaan iman anigu halkan 8,000 dhaalan qaaday markaa ka nimi. Markaa nin position yar iyo lacag yar iyo imi anigu meehi.
Ma Cirraa ku magacaabay mise shirweynaa lagu doortay?
Shirweynaa lagu doortay.